Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee la socda akhbaaraadkeena. Waxaan gudagelaynaa saacadana jooga wararka ugu waaweyn. 10-ka daqiiqa dambena suuqa kala iibsiga ayaan gudageli doonaa, oo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga transferka, maadaama horyaaladii kala duwanaa Yurub ay dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan guda galno sila socotayba habeen dambe finalka koobka Europa League ayaa jira. Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham, labada kooxoodba way tageen magaalada deed. Kooxda Manchester United akhbaartii ugu fiicneed ayaan u hayaa warkaasi ku aadan. Macalin Amorim oo kale wuxuu helay war u fiican oo ku aadan dhowr ciyaaryahanno ayaa dib usoo laabtay. Macalinka laftigiisa waraysiga uu bixiyey waxyaabo fara badan ayuu kaga faahfaahiyey oo ku aadan in shaqadiisa xitaa mar u dhawaatay, waali u dhawaadayo inaan kooxda isaga taga dhanba mar ayaan ku sigtay. Diogo Dalot, Leny Yoro iyo Joshua Zirkzee ayaa dhammaan tababarka buuxa kusoo laabtay kooxda Manchester subaxnimadii saakay oo Talaado ahayd, waxayna diyaar u yihiin inay finalka ay wajahaan. Zirkzee ayaa dhaawac kaga maqnaa kulankii Newcastle 13-kii bishii Abriil, waana uusan ciyaarin, laakiin kulanka habeen dambe diyaar waaye ayaa laleeyahay. Diogo Dalot sidoo kale isagana waa diyaar. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Portugal lixdii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamadoo dhan muusan dhelin. Sidoo bihataba Yoro ayaa sidoo kale ninka reer Faransa ayaa isagana kulankii West Ham United ee Premier League 11-kii bishii May ayaa ugu dambeysay, dhaawac dhanka anqowga ayaa soo gaaray, mana uusan ciyaarin tan intii bilowgii bishan. Marka Dalot, Yoro iyo Zirkzee dhammaan shaxda Man United way kusoo wada laabteen, waana u diyaar, wayna tababarteen subaxnimadii. Waxaana jirtay in kooxda Manchester ay ka cabsanaysa in ciyaartooydaasi ay maqnaadaan. Dalot miyuu soo laaban karaa? Amorim oo kale waa uu hadlay, waxa uu sheegay in taasi arrimaha caafimaadka dhakhaatiirta ay ugu fiican yihiin. Sidoo kale macalinkan waxa uu ka hadlay inuu mar uu ku dhawaaday inuu iska casilo bishii Janaayo, labadii bilood uun kadib markii uu shaqada uu la wareegay, sida ay ku warantay ESPN. Amorim ayay yimid Old Trafford bishii November 2024-kii si u bedelo Ten Hag, laakiin isagii ayaa waali sii qaaday. Wuxuu yidhi: "Waraysigan tirada badan, pressureka miidiyaha, ciyaarihiina oo xumaa, waxaan ku sigtay inaan qandaraaskaygii aan kansalo." Nasiiyooyinka waaweyn ee laga qabtay tababaraha Amorim ayaa keliya hal gool uu gaaray sideedii kulan ee ugu horreysay uu hogaamiyey kooxda, kadib guuldaro 3 gool iyo gool ay kala kulmeen Brighton ay ka gaarto Old Trafford. Amorim diyaar ayuu u ahaa inuu shaqada isaga tago, balse waxaa laga dhaadhiciyey inuu ka fikiro arrintan. Inkastoo uu kooxda jooga wati macquula, wax horumara lagama dareemin, iyadoo kooxda ay lumisay 13 kulan oo ka mid a 25 ciyaarood ee Premier League ah, taa uu keentay in Amorim uu dareemay ceeb weyn. Wuxuu yidhi: "Ceeb ayay u ahayd, agaasimaha ciyaaraha ayaan u tegey, waxaan go'aansaday in shaqadaasi aan iska casilo, laakiin maamulka kooxda iyo sidoo kale la taliyaasheeda ayaa ii sheegay in xoogaa yar aan dul qaato, aan waqti aan siiyo kooxda." Dhanka kalena, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Man United Bruno Fernandes ayaa sheegay inuu rajeynayo in saddex ka mid a saaxiibadiisa kooxda ay si weyn isku muujiyaan ciyaarta heerka sare ah ee xilli ciyaareedka soo socda. Xidiga oo si gaarka u xusa waxaa ka mid ah Amad Diallo, Alejandro Garnacho iyo Højlund. Wuxuu yidhi: "Dhalinyaraa tihiin, mas-uuliyad weyn aysa saara ciyaartan, neef badana leedihiin." Marka waxaa la arkaya Bruno oo kalsooni badan marka la fiiriyo ka muuqata tababarkii. Fernandes ayaa mar kale noqday xidiga ugu fiican kooxda xilli ciyaareedkan, isagoona ku guuleysa abaalmarinta St Matt Busby Player of the Year markii saddexaad ee xiriira, wuxuuna doonaya in xilli ciyaareedka dambe uu arko ciyaartoy kale oo abaalmarintaasi ku guuleysa halkii isaga la sugi lahaa. "Waxaan rajaynayaa in sanadka dambe aanu ka mid noqon magacyada liiskan," ayuu Fernandes u sheegay CBS, sababtoo ah taa waxay ka dhigan tahay in Amad uu tallaabo qaaday, Garnacho sidoo kale, Højlund waa uu yaryahay. Fernandes wuxuu intaa ku daray in waxqabadka la filayo kulanka finalka ee Europa League aysan ku koobnayn oo keliya isaga. Wuxuu yidhi: "Europa League waan dadaalnay, ciyaartooyda dhammaan goolay dhalinayeen, Casemiro, aniga, sidoo kale Garnacho." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rajayn doonaa in kulanka ciyaarta finalka aan isbedela samayn doona." Sidoo kale ninkii Casemiro ahaa, se la socotiinba, toddoba final oo dhelay, toddobadii finalna dhammaan waa wada badiyey. Weligiis final uu tegay ninka Casemiro lagama qaadin, marka taana way caawin kartaa. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, tan intii Maxamed Saalax heshiiska cusub u siixay sagaal kulana laga joogaa. Sagaalkaasi kulan Maxamed Saalax hal caawin ma soo sameeyey, hal goolna waa uu dhaliyey. Saddex gool iyo saddex caawin oo u baahnaa si rikoorka goolalinta iyo caawinta Premier League u jabiyaa, laakiin ilaa hadda ma samayn. Horyaalkan hal kulana dhiman, Crystal Palace wuu samayn karaa, laakiin sagaal kulan Maxamed Saalax halkoo jiray? Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin: "Ma contractiga cusub ayaa nagu gaaday? Bandhigaagii joogtada ahaa halkuu ka baxay?" Maxamed Saalax wuxuu ku guuldareystay inuu gool dhaliyo kulankii Liverpool ay la ciyaareen Brighton, taa oo ahayd kulankoodii ugu dambeeyey ee ka horreeyey dhammaadka xilli ciyaareedka. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in Mbappe uu ku guuleysan karo kabta dahabka ee Yurub 2025 haddii uu gool dhaliyo kulanka ugu dambeeya ee Sociedad ee la ciyaari doonaan Real Madrid.
Arrintan waxay ka dhigan tahay in Mbappe uu ku guuleysan karo kabta dahabka Yurub 2025 haddii hal gool uu dhaliyo bes. Si uu Saalax u helo abaalmarintan, wuxuu u baahan yahay inuu saddex gool ka dhaliyo kulanka ugu dambeeya ee Liverpool la ciyaaraysa Crystal Palace. Halka Victor Golis ayaa hogaaminaya tartanka 39 gool, waxay ka dhigan tahay 58.8 dhibcood, balse horyaalka Portugal ayaa durbaba dhammaaday. Mbappe 29 gool wuxuu haystaa, 28 gool oo kasta waxaa laga dhaliya horyaalka Premier League waa Maxamed Saalax. Marka horyaalada qaabka loo qiimeeya way kala duwan tahay. Marka inta ugu badan waxaa moodaa in isbedeladaasi halkaas lagu samayn doonaa. Marka macalinka iyo dhammaanba waxaad moodaa maamulkooda Real Madrid inay ka fikirayaan in ay wax walba ay u sameeyaan sida Mbappe kabta dahabka ugu guuleysan lahaa. Dhanka kalena, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa uu ceerin doonaa xidig Barcelona muhiim u ah. Sagaal ciyaaryahano ayuu Deco ku wargeliyey in kooxda laga raacdeeyo, kuwa oo aan wax faa'iida u haynin. Warka ka imaanaya Catalan waxaa leeyahay tababaraha cusub, waa tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick, wuxuu si buuxda ugu kalsooneyn golayaha kooxda Marc Andre ter Stegen. Inkastoo Ter Stegen uu yahay kabtan ka tirsan kooxda, haddana dhaawicii jilibka iyo qaab ciyaareedkii dhamaadka xilli ciyaareedkan ayaa sababay in shaki laga qabay heerkiisa ciyaareed ee ugu sarreeya. Szczesny kooxda ayuu kusoo biiray bishii Janaayo, waxaana si weyn oo ugu wanaagsan u gutay shaqadiisa, waxaana Flick u arkaa inuu yahay, marka la fiiriyo ninkan, in golhaya la keenaa mooye aanu Ter Stegen ku kalsooneyn. Sida laga soo xigtay Fichajes, agaasimaha ciyaaraha ee Deco iyo ninkan way wada fadhiiseen, waxaana durbo la bilaabay raadinta golhayo cusub. Flick wuxuu doonayaa golayaha lagu kalsoonaan karo oo khibrad leh kulamada waaweyn. Magacyada waxaa ka mid ah golayaasha bartilmaameedku ah, waxaa ka mid ah Leon Roman iyo golayaha kooxda Espanyol Joan Garcia iyo xitaa golaya Emmanuel Martinez oo la sheegay inuu kooxda ka tegi doono. La'aanta golay heer sare Champions League ma jiro, ayuu u sheegay maamulka Flick. Marka waxaa la aaminsan yahay, laleeyahay Deco way isku afgarteen qorshaha suuqa kala iibsiga ee ku aadan. Madaxweyne Joan Laporta oo kale waa uu joogay shirkan. Waxaa la shaaciyay in kooxda reer Spain ay qorsheynayso inay samayso saxiix cusub si u xoojiso safkeeda xilli ciyaareedka soo socda. "Waxaan xoojin doonaa kooxda, waxaan kordhin doonaa heshiisyada Raphinha iyo Frenkie de Jong iyo Lamine Yamal, kadibna waxaan keeni doonaa ciyaartoy cusub, waxaana doonaynaa inaan hormarino kooxda, ayuu yidhi Laporta. Si laga soo xigtay warbixinta gudaha, Barcelona waxay si gaara u doonaysaa inay ka shaqayso xoojinta boosaska daafacyada midig iyo bidix oo hadda loo arko inay yihiin meelaha ugu liidata kooxda. Waxaa sidoo kale suuragal in Barcelona ay raadiso goleeyo cusub haddii Szczesny uu ka tago kooxda, sidoo kalena qad dhexe cusub. Marka Barcelona oo kale 980 milyan, ku dhowaad 1 bilyan oo faa'iide ayaa soo gashay. Waa ay faa'iidadii ugu badneed ee koox kubadda cagta soo gashay. Real Madrid ayaa hadda ka hor 1 bilyan faa'iide ay heshay. Marka Champions League iyo horyaalkii iyo koobkii ay ku guuleysteen, dakhliga TV-yada, lacago fara badan ayay heleen. Kooxaha kubadda cagta ee Milan iyo Bologna waxay rabaa in Arsenal ay kasoo qaataan Riccardo Calafiori, inay dib ugu soo celiyaan waddanka Talyaaniga kadib guushii Arsenal ay ka gaareen Newcastle kulankii Premier League. Calafiori wuxuu la hadlay warbaahinta isagoo ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu sheegay inuu si weyn ula qabsado nolosha horyaalka Ingiriiska, isagoo tilmaamay in xilciyaareedkiisii ugu horreeyay uu ahaa waayo aragnimo, laakiin xilciyaareed ka dambe shaqo ayaa u taalla. Calafiori wuxuu sidoo kale ammaanay guulaha Arsenal, isagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la siiyo in laga sii wado horumarka kooxda xilciyaareed ka dambe. Sidoo kale inuu dib ugu laaban doono Talyaaniga ayuu ka hadlay, laakiin daafaca waddanka Talyaaniga wuxuu leeyahay: "Aniga halkan ayaan la qabsaday, halkan ayaan sii joogi doonaa." Marka kulley waxay ku xirnaan doontaa sida maamulka Arsenal ay u go'aansadaan haddii ciyaaryahankan ay soo gedi doonaan. Kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa isku dayi doonta macalinkooda weliba Gian Piero Gasperini inay soo qaataan, maadaama Ademola Lookman iyo Emerson ay bixi doonaan. Lyon ciyaaryahankooda Rayan Cherki iyo Feyenoord ciyaaryahankooda garabka bidix Igor Paixão iyo Arne Eagles ciyaaryahanka u ciyaara. Waxaa leeyahay marka maadaama kooxda usoo baxday UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, waxay rabaan in ciyaartooydiisa uu soo qaato ninka lagu magacaabo Gasperini. Waa macalin duqa, waad ogtihiino. Alvaro Badula ayaa laga yaabaa inuu baxo. Marka waa macquula in ciyaartooydaasi uu ku bedelo. Milan maalmaha ugu dambeeya waxay go'aamin doonaan agaasimaha cusub ee kooxda. Waxaa la werinayaa Milan inay u dhow yihiin agaasimo cusub inay magacaabdaan Doni Armagabi oo Atalanta iyo Giovanni Sartori oo Bologna iyo Giovanni Manna oo Napoli ayaa ah musharaxiinta ugu soo horeeya. La Gazzetta waxay leedahay San Siro agaasimaha cusub ee imaan doona Zlatan Ibrahimovic iyo Gianni Cardinale ayaa wada kulmi doona CEO-ga kooxda Gerardo Furlani. Maalmaha dambe ayaa lasoo saari doona, ilaa iyo maalmaha Axadda iyo wiiga dambe xitaa waa macquul. Naadiga kubadda cagta ee Al Hilaal, 49 sano jir macalinka kooxda Inter Milan waxay u keeneen 57 milyan sanadkii, qaado kooxdana leyli. War Sacuudiga lacagaha taala. Marka Inzaghi waa uu diiday, weliba 20 milyan afsaar waaye.
Salaamu calaykum le waaye, see tahay? 20 milyan waa lagu salaamaa Inzaghi, 50 ilaa iyo 60 milyan waa mishaarkiisa. Lagaseeto waxay leedahay kooxda Alhilaal madaxweynahooda Saacid bin Nabil ayaa sheegay inay isku dayeen Inzaghi, laakiin isaga uu ka dhaga adeegay, maadaama UEFA Champions League finalka uu joogo. Maalinta ugu dambeysa ayaa laga yaabaa mustaqbalkiisa inuu go'aansado. Marka go'aanka ka soo baxana waan arki doonaa, maadaama inta ugu badan kooxaha macallimiinta da'yarta ee waaweyn inay deg deg ku aadaan Sacuudi Carabiya suuragal ma aha. Marka way adag tahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Man City dhexdeed dalaq ka soo dhexeen ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth udheela, kaa oo ay Liverpool heshiiska afka ay la gaareen. Ciyaaryahankan Garges ayaa la yidhahdaa, wuxuu u dhashay waddankan Hungary, Szoboszlai isku wadan yihiin. Bournemouth waxa ay ka tagay Dean Huijsen oo aaday Real Madrid, laakiin hadda laba ciyaartooy kale ayaa laga yaabaa inay ka dhaqaaqaan, oo laleeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garges oo Liverpool la sheegay in 45 milyan lagu burburiyo qandaraaskiisa, haddaba ay sii shubeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Zabarnyi. Ninkan kontratigiisa 2029 ayuu dhacaya. Marka Bournemouth waxay leedahay wax noo reeba intaanu ciyaaryahanno macquul ma aha. Marka kulley way adkaa doontaa in ciyaartooydaas hal mar la wada waayaa, muhiimad gooniya ayay siin doonaan. Waa tahay, wararka suuqa ayaan rabaa inaan guda galno. Kooxda kubadda cagta Man United iyo Atletico de Madrid waxay xiiseynayaan golayaha Aston Villa, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Sidoo kale Newcastle waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Liam Delap oo Manchester isaga xiisanaya, maadaama Callum Wilson uu dhaqaaqay, kooxda isaga tagay. Marka maalmaha ugu dambeeya la ogaan doonaa. Man United oo kale 16.8 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahan Real Madrid la sheegay inay rabto Alvaro Fernandez oo 42 milyan qandaraaskiisa lagu burburin karo. Jonathan Tah Bayern Munich heshiiska waa u dhacay, 14 milyan ayuuna sanadkii uu qaadan doonaa kabtankan 29 jirka. Sidoo kalena Rodri ayaa la sheegay isagana in maamulka kooxdaas uu kala hadli doono suurtagalnimada in heshiis cusub la siiyo, maadaama hadda uun dhaawac dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha kooxda Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Cerezo, wuxuu leeyahay Julian Alvarez waa ciyaartoy Atletico de Madrid, halkan ayuu ku faraxsan yahay, waana ciyaaryahankeena, halkan ayuu sii joogi doonaa, Atletico de Madrid ayuu dhiiggiisa ahaan doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Golayihii hore ee Liverpool iyo Barcelona, ninka lagu magacaabo Pepe Reina, ayaa la sheegay in ciyaaraha caalamiga uu ka fadhiisay. Como ayuu ka dhaqaaqi doonaa, Villarreal ayuuna heshiis u siixi doonaa oo u noqon doona macalinka cusub ee golayaasha, isaga iyo Julian ninka la yihahdo a team. Marka halkaas ayuu aadi doonaa. Kooxda Inter Milan waxa ay 22 milyan ay kusoo qaadanaysaa Lucas Henrique oo Brazil u dhashay. Kooxda Olympique Marseille ayuu u dheelaa ciyaaryahankan. Sidaa darteed waxaad moodaa in inta ugu badanba ciyaartooyda kubadda cagta saacadihii dambe la sheegay inay kala wareegayaan ayuu qayb ka yahay. Fulham oo kale waxay xiiseynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Wilson in heshiis cusub ay ka socdaan. Ninkan horey waxaad moodaa inaanu si dhab loola soconaysin sidiisa, laakiin maalmihii dambe ayay saacadihii dambe ay soo galeen. Lamine Yamal lambarka 10aad ayaa loo dhiibi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulka Barcelona ayaa go'aamiyey in Ansu Fati kooxda laga dira, sidaa darteed lambarka 10aad ayaa loo dhiibi doonaa ciyaaryahankan. Laporta ayaa caddeeyey markuu kontaragta cusub uu siixa waay. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay kusoo biirtay Rodrigo iyo doonisiisa, iyadoo leeyahay Blues waxay rabtaa in ciyaaryahankan xaaladda uu ku jiro ay ka faa'iidaystaan oo weliba hadda xabsiga ay kasoo bixiyaan. Pentagon waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay gorgorinaysaa Harry Kane iyaga ee Manchester, maadaama hal sano iyo 2 sano qandaraaskiisa uu ku dhiman yahay. Maalmaha ugu dambeeya ee la go'aamin doona Harry Kane gooleyntii horyaalka waa uu qaatay. Kooxaha waddanka Maraykanka ee San Jose, New York Red Bull iyo kooxo kale waxaa leeyahay waxay dalinayaan 26 jirka Christian Pulisic, ka uu Chelsea hore Chelsea ugu soo ciyaaray, laakiin haatan Milan uu joogo. Marka waxaa leeyahay arrintaas shock ayay noqon doontaa. Klopp waa uu diiday inuu dib ugu soo laabto macalinimada Serie A ayaa la sheegay. Roma oo kale in si kumeel gaar laga yaabay inuu qabto, maadaama shirkaddan Red Bull Group iyo ninkii iskale Maraykanka naadiga Roma shir badanaa ka dhexeeya. Friedkin ownership ayaa la yidhahdaa group ee Roma. Marka waqti fara badan ayay soo wada shaqeeya, waa macquul marka in arrintaasi dhacda. Joan Laporta oo kale albaabada ayuu ka xiray in ciyaareen Haaland uu yimaado. Wuxuu leeyahay lacagta Haaland aan ku maalgelinayna ma hayno. Barcelona oo kale madaxweynahooda arrinta De Jong waa uu ka hadlay. Marka madaxweynada shirkii jiraad uu qabtay ayuu wax badan uu kaga hadlay. Carlo Ancelotti oo kale Kaka ayuu ku qancinaya, oo 2017 isugu dambeysay in qaranka Brazil oo kala shaqeeya. Hadda 34 sano jir waayo, laysanka shahaadanimana waa uu qaatay. Marka waa kaasa Faransiiska ciyaaryahankooda Adrien Rabiot Maraykanka ayuu ka dhici doona, inkastoo la sheegay in hal sano qandaraas laga yaabo in la siiyo isagana saacadaha dambe. Marka heshiiskaasina weli muusan dhicin, laakiin warar maanta miidiyaha iyo saxaafadda ay qorayeen waay. Tottenham iyo Manchester Europa League kulanka habeen dambana barnaamijyada soo socota ayaan faahfaahino kala duwan idinkugu sii doonaa. Serie A oo kale wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah Lautaro Martinez wuxuu yidhi wax cabsiya aan dareemayna ma jirto kulamada ugu soo horeeya Ee horyaalka aan ciyaari doono habeenimada Jimcada iyo kulanka kale ee horyaalka Serie A-da Como aan la ciyaari doono, labada kulanba inaan guulaysano ayaan rajayn doona, ayuu yidhi. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeena Football Now. Saaxiib yaal, aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.